Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bayaan culus ka soo saaray xaaladda dalka uu marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin xasaasiya kaga hadlay khudbaddii 26-ka Juun. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in gumaystihii hore mid lamid ah uu haatan ka jiro Soomaaliya. Guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Sufurow oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana go'aankii Cali Jeyte. Iyo Shabaab oo shan qof ku gowracday gudaha dalka Kenya kadibna shaacisay sababta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bayaan cusub soo saaray ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ku beegan. Farmaajo ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay maalin qaran oo ku weyn xasuusta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim u tahay gobonnimada iyo midnimada dalka. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: 26-ka Juun waxay xasuus weyn u tahay muhiimadda ay leedahay gobonnimada, midnimada, wadaniyadda iyo sanad guurada ka soo wareegatay dharaartii xornimada gobollada waqooyi. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey: waxay fursad u tahay malaayiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimada iyo xornimada inay u duceeyaan halgamayaashii ragga iyo dumarka lahaa ee inoo horseeday qarannimada, kuwaasoo ay ugu horreeyaan dhaqdhaqaaqyadii dhallinyarada Soomaaliyeed ee u midoobay xoreynta dalka, iyagoo ka fogaaday qabyaaladda iyo eexda. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xalka maanta uu ku jiro in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ku jirta toddobaadka xorriyadda, iyadoo xalay si weyn dalka looga dabaaldegay 26-ka Juun markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka. Sidoo kale waxaa haatan loo diyaar garoobayaa munaasabadda 1-da Luulyo oo iyana ah maalin kale oo aada u qiimo badan, islamarkaana ay xoroobeen gobollada koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin xasaasiya kaga hadlay khudbaddii 26-ka Juun. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad gurada 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka. Xasan Sheekh waxa uu xusay qiimaha taariikhda ay ka tarjumayso maalintan oo ku suntan midnimo iyo soomaalinimo. Waxa uu sheegay in aan la inkiri karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo dhaawacyada gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo kuwa berri ay hor taallo sidii ay kaga dhabayn lahaayeen riyada ku aadan Soomaaliya xasiloon, heshiisa, dadkeeduna ay ku midaysan yihiin, taasoo u baahan isu dhibrin iyo isu tanaasul. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen gobollada waqooyi, waxaanuu sheegay inay ka dhiman yihiin wax badan oo kale oo ay ku heli lahaayeen midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay siday kaga go'an tahay in la dhammaystiro xal u helidda cabashadooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay isna arrimo ku aadan xaaladda guud ee dalka maadaama loo dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya. Saalax waxa uu shaaciyey in weli Soomaaliya ay la daaladhacayso dhibaatooyin adag, islamarkaana dalka uu ka jiro gumaysi la mida midkii hore, siduu hadalku dhigay. Waxa uu xusay in dalka uu leeyahay Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay in cadow ay ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay sidii laysaga dulqaaday gumaystihii hore in Al-Shabaabna laysaga dulqaado. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo dalka haatan ay ka socdaan howlgallo culus oo maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo dalkao dhan, iyadoo wejiga koowaad ee howlgalladaas guula laga gaaray, waxaana sidoo kale wejiga labaad oo haatan bilaabanaya qorshaha uu yahay in lagu gaaro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ku soo biiri doono ciidan ka socda dalalka dariska.
Docda kalena, guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, xilli guddoomiyihii hore Cali Jayte uu amray in diyaaradaha rakaabka aysan ka soo degi karin. Guddoomiye Sufurow ayaa sheegay in xiisada ka taagan Beledweyne ee salka ku hayso sharciga oo aan lagu dhaqmayn. Haddii sharciga lagu toosnaanayo oo meesha uu wax dhiga la dhigayo, arrintan ma aysan timaadeen, ayuu yidhi guddoomiyaha magacaaban. Waxa uu yidhi: reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddii aad aragto qof qaylinaya, laba ayay mid tahay: wax uusan lahayn ayuu raadinaya ama waxa ka maqan uusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahay ah aan nidaamka ilaalin, ayuu yidhi guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan. Waxa uu intaas sii raaciyay: qofkii tagay si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabka si wanaagsan u soo dhoweeya. Guddoomiyaha ayaa weerar ku qaaday xildhibaanada heer federaal ee garab istaagga u muujiyey qorshaha Cali Jayte oo ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxa uu ku dhaliilay mas-uuliyiintaas in ay gabeen wixii loo igmaday ee dadka reer Hirshabelle ay u doorteen. Guddoomiyaha magacaaban ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hor yimid maamulka cusub ee Cali Jayte uu ku dhawaaqay dhismihiisa ee Hirshabelle State, isagoo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub iyo laamaha amniga. Ugu dambeyntii waxa uu meesha ka saaray xayiraadda Cali Jayte Cismaan uu kusoo rogay diyaaradaha rakaabka ee imaan jiray garoonka Beledweyne, islamarkaana waxa uu sheegay in uu furan yahay garoonka. Hadalkan waxa uu imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaas Cali Jayte Cismaan. Dhanka kalena, oo Al-Shabaab shan qof ay ku gowraceen gudaha Kenya, kadibna waxay sheegeen sababta ay sidaas u sameeyeen. Maleeshiyada Shabaab ayaa shan qof oo shacaba waxay ku dileen dalka Kenya oo qaarkood ay gowraceen, siday sheegeen booliska. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadaha Juhudi iyo Salama ee gobolka Laamu ee u dhow xuduudda, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo booliska. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Cabdallah ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay: haweenka guryahooda ayaa lagu xiray, raggana waxaa la amray inay soo baxaan halkaas oo gacmaha laga xiray, kadibna la gowracay, ayuu yidhi. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa arday dhigta dugsiga sare, siduu sheegay Xasan oo intaas ku daray in dhammaan dadka la dilay cunaha laga jaray, qaarkoodna la gowracay. Ismaaciil Xasan oo isna dadka deegaanka ka mid ah ayaa sheegay in maleeshiyada Shabaab ay xadeen sahay cunto ka hor intaysan bixin, iyagoo rasaas kor u ridaya. Maleeshiyada Shabaab ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka ay ku dishay lix qof oo Kenyaana kuna gubtay 10 gawaari. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarka uu jawaab u yahay xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, oo sida maleeshiyada ay leeyihiin. Maleeshiyada Shabaab toddobaadyadii dhowaa waxay aada u xoojiyeen weerarada ay ka fuliyaan gobolada Kenya ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Bishan gudaheed 8 sargaal oo boolis Kenyaan ah ayaa dhintay markii gaarigooda uu haleelay qaraxa dhulka ay ku aaseen maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan meel u dhow magaalada Gaarisa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii tagtay isku raacay in si aayara dib ay ugu furaan saddexda bar oo ka mid ah xuduudda dhulka ay wadaagaan oo la xiray 2011-kii si wax looga qabto rabshadaha maleeshiyada Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.